Maxay dadkeenu u baahan yihiin oon uga faa'iideyn karnaa? Qof dibadda ku maqan ha ahaado, dibadda doonaya inuu tijaaro ka helo, iyo qof gudaha joogaba. Arrinkan aan hadda businesska ayaan galnay waa arrin loo baahnaa weeye, oo runtii dadku baahi weyn aan u qabnay, aanaan aqoon quality-ga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shirkado badan oo jira mobilia ah. Sababba ku jirta aan u dooranay Osbey, sababta ku jirta markaan daraasad samaynay, markaan doonayna inaad mashruuca samaysid, dabcan waa inaad doorataa haddana meesha kuugu habboon. Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa. Quality-gu haddaan loo hagar bixin, dee shaygu waa isbedelayaayo, la qiimo maaha. Marka la khiyaamo lagu sameeyo, maaragtay, inuusan sidii la rabay ahayn, waxbaa isbedelaya. Sida la adigeed baan horta marka ugu horeysa ku dooranay inaan la shiraakowno walaalaheen Osbey. Midda labaadoo oo iyadana nu dhiirigelisay inaan walaalkeen ka dooranno, dad badan baa jira oo suuqa ku jira ee la mida isaga oo businesskiisoo kala haysta, laakiin waxaan ugu dhiirigeliyey oo kale inuu yahay qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay. Taasaa wax iyadana ahayd shayga kale oo na soo jiitay oo walaalkeenu sababtay inaan aada ugu dhowaano, uuna yahay shaksi isagu markaas u madax bannaan shirkadiisa oo isaga ay ku kooban tahay. Haddaan marka usoo laabto, waad ogtihiin qof kasta oo waddanka Turkiga soo degay wuxuu u baahan yahay guri inuu qalabaysto. Arrinkaas waa ka saacidaynaa, oo waxaanu ka saacidaynaa inaan siino shay quality leh, shaygaasna hadday guarantee leh, hadday wax soo gaaraan ama micnaha ay ka noqdaan quality-ga waqtiga aan siinay ay wax iska bedelaanna, inaan siinayno damaanaad uu ku helo wixii aan u ballan qaadnay. Waa dadka gudaha. Sidoo kale dadka gudaha ayaan sii kala qaadaynaa. Dadka aan siin karno, dad baa jiri karaya insha Allah aan ugu talagalnay inaan siino awlowiyaad ah. Qofku hadduu guri ku leeyahay halkan, inaan guriga u qalabayno, oo sida uu idiin sheegay Cabdicasiis, markaan u qalabayno si tartiiba oo sahlan. Waa garan kartaan qofku markuu guri gato, lacagtii badankeedii waaba laga wada qaaday. Dad badan baana, maadaama annagu guryahaan gadi jirnay, waaba arki jirnay, maadaama uu gurigii markuu gado oo intii tabartiisa isugu geeyo, haddana aabbihii waxa dhacaysa inuu u baahan yahay shay kale ama kharashaad kale u baahan yahay. Maadaama uu kharashaad kale u baahan yahay, waxaan go'aansanay inaan dadkaas aan siino, dadka guryaha ka gata waddanka oo Soomaalida ah, inaan siino si sahlan inay u bixin karaan, maadaama ay yihiin dad halkan hanti ku leh. Taasna waa waxyaabahan ugu bishaaraynayno dadka waddanka degan ama guryaha ka gatay ama hantida ku leh. Way dhici kartaa qof aan hanti ku lahayn inuu u baahdo in loo sameeyo installment. Qofkaas haddaan ka helno damaanaadka aan u baahannahay, waa iska garan kartaanoo dee dadku isku mid maaha. Dad waxaa iska jira transit ah, haddaan kaftamo, maadaama waanaan siin karin guarantee inaan dee wixiina waa hanti. Marka hadduu qofkii aan ka helno guarantee aan ku bixin karno inaan installmentiga siino, isaga ruuxadiisa waa ka qayb gelinayna. Taas waa dadka localka ah ee gudaha waddanka Turkiga degan sidaan wax u siinayno. Waxaa soo haray dadka waddanka dibaddiisa. Waxaan ugu talagalnay dadka waddanka dibaddiisa ruuxadiisa. Waxaa jira dad walaalaheena oo ka yimaada daafaha adduunka oo u baahan inay helaan, oo weliba tujaara oo u baahan, maxaa la yidhaahdaa, fieldkan ah furnitureska ama mobilyada u baahan. Dadkaas iyaga ruuxadooda waxaan ugu talagalnay inay helaan meel ay ku dhiiran karaan, dad luqadooda ay fahmi karaan oo ah hantidii Soomaaliyeed ka mid ah. Markaan leeyahay hantidii Soomaaliyeed, waxa weeyaan anigu shilinkaan haysto boqolaal qof baa iyo ruuxadeeda la cunaysa, hadday noqoto qof shaqaale ah iyo qof ila shirka ah iyo in badan oo shirka ah. Marka waxa weeye waa hanti Soomaali leedahay. Taasna waa iga dhiirigelin. Haddaan marka dhankan usoo laabto, maxaa la yidhaha, sii faahfaahiyo dhanka dibadda alaabta aan u dhoofinayno. Alaabta dibadda aan u dhoofinayno waxaan ku bixinaynaa dhowr siyaabood: inuu qofku u qaato si wholesaler oo kale ah, iyo inaan siino distributor, qof noo ah annaga aan damaanaad ka hayno oo noo noqda inuu halkaas ka qaybiyo wixii.
Iyo qof nala yeesha shuraako oo magaca qaata keliya, isagu wixiisa maalgashada, qofkaas hab franchise ah. Habkaa franchise-kana qofka lacag baa laga qaadi jiray, laakiin ka Soomaali ahaan waxaan ugu talagalnay qofkii Soomaaliya oo meel kasta ha ka joogo dunida dacaladeeda, waxaan ugu talagalnay inaan siin karno magaca shirkadda annagoo aan shilin ka qaadin, uu maalgashado, aan u camirno, aan welina u design garayno designka uu doonayo. Howlahaasoo dhan aan ka saacidno baan insha Allah rajaynayaa inaan samayn doono. Aan ugu talagalnay sidaa ula socda. Taas waa habka aan samayn doono haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Dadka meel kastoo ay naga soo kasoo dalbadaan. Waxaa sii dheer oo kale taas, qof kasta oo doonaya inuu helo website-ka markuu galo, website-kayga markuu galo, Soomaali baa ku jira. Haddii luqadda rabti, luqadaada ku dooranaysaa. Luqadaada markaa ku doorato, haddii pricekii baa meesha ka arkaysaa. Haddii uu ku cajabiyo, waxaad awood u leedahay inaad credit card ku gadato wixii dalbato.